Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, sii sheergareeya dhammaantiin. Markaad soo badataanba programka idiin bilaabayaa. Kolley subtitleka waad aragtaan ama ciwaanka aan uga dhigay, laakiin si aan hawsheena u bilaabano, horta sii sheergaraya, isna sii gaadhgaadhsiiya. Calaykum asalaam waraxma. Cumar Faaruuq, waan ku salaamayaa walaalkay, waan idin soo qaban doonaa. Marka isi sii gaadhgaadhsiiya horta arrimaha aan ka hadli doono na waan idiin sheegi doonaa. Codka haddii aad si fiican u maqlaysaanna ii sheega oo waan ku maqalaa dhaha. Soo qora inaad i maqashaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. In muddo aba lifafka waan ku kala maqnayn, inaan soo galana ma rabin, laakiin arrimo jira awgood baan usoo galay. Nimcaan maxaa Cali, markhaatiga nool, waan kaa qaaday. Welcome, my brother. Barnaamijka caawa waxaa ila daadihin doona markhaatiga nool. Waxaan idinka codsanayaa, please, ha isoo wicina. Haddaba wax wicitaan la dhaho marka ay hawshu bilaabato ma jiro. Miyaad imaqashaan? Wax maqala ma jira? Haddii aad imaqlaysaan, yes soo wada qora, please. Mudane Axmed Xasan, maad maqlaysaan? Soo qora yes, waan ku maqalaa. Okay, bismillah. Sidaan hore idinku sheegay, titlekana aan ka dhigay, inta aanan lifeka soo gelina aan kusii naadiyey, waxaa jira arrimo badan oo is soo taraya, khilaafyo deegaankii iyo awrkacsi ka jira, dantii dadka shacabka innaga oo ka talinayna iyo deegaankeenna wixii xagxagasho ah inoo dambayso. Maxay dantu ku jirtaa? Nabadgelyadaynu ku jirtaa, danta guud ee dadka shacabka ana ay ku jirtaa, iyo dhammaan walaalaha wadadega gobolka Soomaalida Gardenia, Soomaali Galbeed, hadba sida aad u taqaanaan. Sida aad ka war haysaan, baryahan dambe waxaa jiray oo aloosnaa xulufaysi, guruubaysi, ololaysi iyo waxyaalo badan oo aad ka war haysaan, baraha bulshadana lagu baafinayay isjiijiid dheer. Waxaa soo baxay iskana cad Heega oo mar labaad Oromo la hoos gashay, xasilooni darro iyo amni darro deegaanka oo ay kasii bilaabi rabto halkii aan shalay kasoo dhaqaaqnay inaan dib ugu noqonno. Iyadoo oo taasi dhacday, maxaa lagu keeni karaa, lagagana hortegi karaa? Saxare qori dheer baa la iskaga tiraa. Keliya waxaa weeye innagoo gacmaha isqabsanna, sidii aan maalintii halkii ay taagnayd Heego aan ula dagaaleen ugu istaagnay aan ugu istaagno. Run ahaantii anigu taageera idinma lihi Mustafa Maxamed Cumar, laakiin maanta dantaa keenaysa, innaga oo firanayna danta shacabka, danta deegaanka, nabadda iyo xasiloonida.
Walaalayaal, marka maadaama oo xaalado badan ay soo jireen, maanta arrimaha soo cusboonaadeena ay yihiin kow in la isla dhex marahayo Mustafa ha is casilay iyo Mustafa is casilhaya. Mustafa isma casilhayo, ismana casili doono. Hadduu isagu yeelana annaga inaan ka ogolaanin annagoo shacabkii ah, mana ogolaanayna in naloo keena annaga heego iyo dadkii halkan ogaana gaadhsiiyey, dadkii maanta dhibkii shalay jiray ee aada ogeydeen iyo wixii ay deegaanka ku hayeen hadhaagooda inuu maanta inoo imaado ama uuna soo galo, midaan ka yeelana ma aha, midaan ugu dulqaadanaynana ma aha cid walba oo wadda. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa laba dooran mid door, laba daran mid dooray maanta taagan tahay. Labada daran ee la dooranhayo waxaa weeye innaga oo duloona oo mar labaad Oroma waxay soo maliigtay iyo nin wuxuu yahay aynan ogeyn oo lasoo dib loo soo malmaluuqay la inoo keeno, iyo innaga oo danteenna garana. Mustafaheenna aan iska cancanaanno, aan iska dhagax tuurtuurno. Ha u malaynina dhagax tuurkan iyo waxaan aan ku wada wadno inay xumaan tahay. Waa un xagxagasho iyo maxay ahayday shaqo wanaag ha sii samaysto. Marka waxaan idiin sheegayaa, danteennu waxay ku jirto waad ogtihiin. Khaasatan anigu waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah. Maxamed walaal, haddii uu tago wax noo dhaama ma laha ee maad ka daysad adba kii. Markaa Maxamed Cabdimahad baan la hadlaya, ha taga haddii lagu yidhaahda meel baa ku xanuunaya, waan ogahay. Nimayahow, xisbigii oo la saxo, xisbi baa talada hayay, ha la saxo, waa ma xuma, laakiin wixii danteenna ku jirto in iyadana la galo aad bay u wanaagsan tahay. Waanaan gelaynaa, aanan ka wada hadalno. Anugu intaasaan programka aan inii wado ay tahay. Nimayahow, aynu gacmaha isqabsano, istaagno. Dhallinyaro, aqoonyahan, odayaal, dantiinnu maxay ku jirtaa? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Nimcaan Maxamed Cali, soo qabso. Bal waxaa dantiinu ku jirto eed og tihiin ha la isu soo weydiiyo. Su-aashaa waadna soo weydiin kartaan. Dantiinu waxay ku jirtaa idinkoo halkii shalay ay ahayd aan ka dhaqaaqin oo deedna dib ay bahashii u bilaabato. Haddii halkii laga sii miisana waad ogtihiin.
السلام عليكم. Nimcaan Maxamed Cali, markhaatiga nool, waa ku salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkaaga waa la socday, aad baana kuu salaamayaa adiga iyo intana daawanaysaba, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Barnaamij wanaagsanna waad wadaa. Insha Allahu nin walba ra'yigiisa, aniguna ra'yigaygaan soo jeedin doonaa. Dhawaay walaal.
Okay, welcome walaal, ra'yigaada noo soo jeedi. Danta dadka iyo deegaanka maxay ku jiraan?
Dalka iyo deegaanka burbur bay qarka u saaran yihiin iyo dhibaatooyinkii hore shacabka ku timaaday. Inaan badbaadsano wixii hadda ka dambeeya. Haddana arrintan dhacday, Mustafa waanu ku taageersannahay, wixii dhexdeennana waanu ma garanaysaaye, wixii dhexdeenna intaan ka tagno ilaalinaynaa. Mustafa waanu taageersannahay, kacdoon shacab baana dhici wixii.
Codka hagaajisa, markhaatiga nool.
Ima maqashid miya?
Waa ku maqlaa, laakiin codkaada waxoogaa daba imanaya.
Haa, waan gartay, waa khadka weeyaan, charging ku jira, ma garanaysaa, saas khadkayga uu haysan yahay.
Okay, Cabdicasiis Baron, soo qabso. Nimcaan wuu ka go'ay. Khadka ka xumaaday. Nimayo, sidaad ogtihiin, waxaan intaan ogaa usoo rafaadaynay ama usoo dhawaaqaynay waxaydaan systemkii hore meesha ka saarno kana bax, laakiin maanta si yaroo fudud buu inoogu soo gelayaa haddii aynaan kasii feejignaanin ama aynaan kasii dugtoonaanin. Wax allaala wixii la tabanayo ama la kala tabanayo ama eedayn ah waa halkeeda, laakiin sixitaan sidaan wax ku sixi lahayn bay taagan tahay. Maxaan marka wax ku sixi karnaa? Okay, Nimcaan waa inuu khadku kaa xumaaday, waan arkaa. Baaqaan anigu idiin soo jeedinaya waxaa weeye in taageero buuxda, full support ah, Mustafa la siiyo xukuumaddiisa. Wixii khilaafa ama wixii tabasho ah ee nin walba uu tabanayo inuu candhuuftiisa dib u laqo, iyadoo dib laga xallin doono. Laakiin danteenna maanta ma aha nin wuxuu yahay aan ognahay in dib laynoogu soo dhaadhiciyo, dib laynoogu keeno isagii oo malmaluuqano halkiisii uu kasii bilaabo sheekadii oo halkii ka bilaabo. Waxaan walaalayaalow idinkula talinayaa oon idiin sheegayaa oon idinku baaqayaa, fadlan diida. Haddii xitaa laydinku qasbo, ha ogolaanina. Xukuumad waan haysanaa, xukuumaddan aan haysano anu dalka ma joogo, laakiin danta waxaan eegayaa shacabka, danta shacabka 11-ka gobol ku nool ee walaaladay ah, ee masaakiinta ah, ee waalidkay leh, ee cid walba leh. Waxaan marka idiin sheegayaa, dantiina walaalayaalow kuma jirto maanta isxagxagasho hor leh iyo idinkoo sidii neef xoolo ah oo saylada keenay la idin kala orotamo, idinka oo aan ogeyn waa shacabkii. Shacabku dantiisa waxay ku jirtana inuu garto aad bay u wanaagsan tahay. Shacabo, waxaan leeyahay walaalayaalow, dantiina garta. Dantiina waxay ku jirtaa oo aad garataan idinka oo iswada garab istaaga, gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Sayid, waa ku salaamay, nin qaali ah.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday mas-uul, seeta waan fiican tahay.
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Kulley programka inaan kusii dheeraada ma rabin, laakiin in yar baaq yar oo danta guud ah ayaan kusoo jeedinayay. Sida aad ciwaanka ku aragtana, Heego oo mar labaad Oromo la hoos gashay, xasilooni darrada iyo amni xumo deegaanka dib uga bilaabato oo halkii shalay dib ugu noqotay.
Si fiican.
Cabdi baa daraad laga calaacalahayay.
Si fiican. Filaya.